أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 104aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkayni 136aad annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aanu ka soo baxnay ee kayfiyadii loo dukanayay salaada la yidhaha salaatulkhawfka ayaanu soo marnay. Cilladaha markaasi keenaayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo soo sheegay. Cadowga markaasi kufaartahay in laga digtoonaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo amray. Marka haddii waxaa weeye salaadaas laga baxo, Ilaahay wuxuuna soo amray subxaanahu wa tacaala Ilaahay inaanu xusno oonu istaag ku xusno iyo fadhi iyo jiif, xaalad kasta Ilaahay inaan ku xusno. Haddii waxaa weeye khawfkaas laga aamin noqdane, Ilaahay wuxuuna dhahay haddii aad ka aamin noqotiin khawfkaas oo cabsidaasu ay idinka ba'do oo waxa weeye salaaddii aysan ahayn salaatulkhawf, salaadda xuquuqdeeda la imaada. Maxaa yeele salaadu waa mid faral ku ah dadka mu'miniinta, waqtina loo sameeyo Ilaahay uu waqtiyeeyey oo waqti muqadar ayay iska leedahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tahinuu, ha ka laciifinow dha Ilaahay, fi ibtiqaa'i lqowmi, qoonkii dalabkiisa ha ka laciifina. In takuunuu, haddii aad ahaateen, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaaya, fa innahum ayaguba ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saaad u xanuunsanaysiin. Wa tarjuuna, waxaad rajaynaysiin idinka mu'miniinta ahu, min allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa yarjuuna, waxaysan kufaartu rajaynaynin. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, allihii ku cilmila shay kasta, xakiiman, allihii falsuuban ayuu ahaaday Ilahay wuxuu sancaynaayo. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxa ay soo degtay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dagaalkii Uxud markii ay aheeday oo asxaabtana wax badan oo dhaawac ay ku soo gaareen iyo dhimashaa, oo markaasi Abuu Sufyaan iyo raggiisa ay meeshaas ka tageen ayagoo markaasi goodinaaya, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qolo ayuu ka daba diray inay dabagalaan oo waxa weeye nimankaas markaasi waxa weeye saysan usoo rogaal celin markaasi loo dabagalo. Marka markii nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankaas ha la dabagalo la yidhi oo nabigu dhahay si aysan noogu soo rogaal celin, ayaa dadki markaasi jaraaxooyin ama dhaawacyo ay qabeen ayay ka sheegteen oo waxay yidhaahdeen annagu maba soco karnoo. Waxa weeye nin walba markaasi waxuu sheegtay, dadkii markaasi la diraayey waxay sheegteen inaysan soco karin oo ay markaasi qof walba uu dhaawac yahay oo markaasi arrintaas waxaa weeye dhibaata ay ka hayso. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida tan uu leeyahay oo dhibaato marka aad idinku qabtaan, gaaladu ayagu way qabaan, gaaladu ayadu way qabaan weeye. Marka sidaas ayaa markaasa aayaddan iyo markaas nusuulkeedu ahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo aayaddan lagu boorinayaa dadka mu'miniinta.
Geesinimo ayaa lagu boorinayaa iyo inay markaasi ay adkaysi ay yeeshaan, oo mar walba waxaa loo baahan yahay in adkaysi la lahaado oo waxa weeye aan gaalada loo laciifin oo aan markaasi waxa weeye aan loo jebin. Ilaahay marka wuxuu dhahay walaa tahinuu, ha ka laciifina mu'miniinow, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoonka dalabkiisa. Qoonka hadda la sheegaayo waa qoonka kufaarta, lituqaatiluuhum wey inaad la dagaalantaan gaalada, inaad raadisiin adinkoo la dagaalamaysiin, ha ka laciifinow dha Ilaahay. In takuunuu haddaad ahaateenow dha Ilaahay ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, tajiduuna alama aljaraax, haddii aad helaysiin dhaawicii maaragtay xanuunkiisa aad helaysiin. In takuunuu haddii aad ahaateen ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, fa innahum ayaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan, oo waxaad idinku qabtaan ayay qabaan. Fa innahum ayagu ya'lamuuna way xanuunsanayaan kamaa ta'lamuuna saaad u xanuunsanaysiin. Ayadoo saasa haddana dagaalkiinna kama fulayoobayaanoo ayagoo saasoo dhibaato qaba ayay haddana idinku soo duulayaan. Haddana waxaad idinku dheertihiin, Alla wuxuu dhahay watarjuuna waad rajaynaysiin idinka mu'miniintaahu min Allaahi Ilaahay xaggiisa nasri iyo sawow ayaad ka rajaynaysiin, maa shay ayaad rajaynaysiin laa yarjuuna gaaladu aysan rajaynaynin. Marka idinku ziyaado ayaad ka leedihiin weeye. Waxaa marka habboon inaad ka riqbo fiicnaatiin ood maaragtay ka qalbi fiicnaatiin ood ka dalab fiicnaatiin, maxaa yeele idinku waxbaad dheertihiin. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan Ilaahay ka zuulin caliiman allihii ku cilmila shay kasta, xakiiman ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii maaragtay fal suuban. Innaa annagu bow dhah Ilaahay anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga sayidka Muxamedka ahow alkitaaba, kitaabka qur-aanka ayaanu kuu soo dejinnay, bilxaqi xaqnimo ayaana kuugu soo dejinnay, litaxkuma inaad xugmisid ayaana kuugu soo dejinnay bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa kii araakallaahu alla uu ku baray. Walaa takun ha ahaanin sayidka Muxamedka ahow lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah oo khiyaanoodhinka khasiiman mid ka dooda ha ahaanin. Wastakfir illaah, Ilaahay dhaafid weydii waxaad hamisay, in allaaha alla kaana wuxuu ahaaday kafuuran allihi dhaafa, raxiiman allihi naxariisa ayuu ahaaday. Aayadahan hadda marka isku xidhxidhan intaanan macnahooda aanan u gelin, waxay iska leeyihiin sababu nusuulay iska leeyihiin. Maxaa yeele aayadda siyaaqeeda sida hadda aad ka fahmaysid, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay kitaabka qur-aanka ayaanu kugu soo dejinnay, xaqnimo ayaanu kugu soo dejinnay, dadka dhexdooda inaad ku xugmisid Ilaahay kuu baray, dadka khaa'iniintana ha ka doodinoo garab ha siinin khaa'iniinta. Marka bal hadda arrinta haddaa maaragtay dib ugu naqanno, aayaddaana waxay ku soo degtaa la yidhi nin la dhihi jiray Ducmata ibnu Ubayriq, ninkaasoo waxaa weeye nin tuuga ahay, munaafiqna ahay. Ninkaas Ducmata ibnu Ubayriq la yidhaahdo waxau xaday cabuur bireed ayuu xaday, oo markaasi uu iska leeyahay nin saxaabiya. Markaasuu waxau ku qarsaday nin yahuudiya dukaankiisa uu ku qarsaday. Ninkii markaasi yahuudiga ahay ayaa laga ag helay. Markaasaa waxau dhahay ninkii yahuudiga ahay, aniga ninka la yidhaha Ducmo ayaa ii dhiibtow dhahay. Ducmo markii markaasi lasoo qabtay dhaar waxau ku maray inuusan asagu xadin unowna keensanin. Waxayna markaasi Ducmo iyo maaragtay qoladiisii taageersaneeday oo qoonkiisa aheeday waxay nabiga su'aasheen calayhi salaatu wasalaam inay markaasi ay Ducmo ay ka doodaan oo dembigaa ninka yahuudigaa dusha laga saaro, oo markaasi yahuudigaas dusha laga saaro, Ducmana maaragtay la biri yeelo. Ilaan hadda wax markhaatiya ma laho. Ninkan yahuudigaah wuxuu dhahay ninkaas ayaa ii dhiibtow dhahay, oo ninkaasaa dukaankayga soo dhigtay oo ammaano iigu dhiibtay. Ducmahan marka waxuu ka mid ahay ansaarow ka mid ahay niman la yidhaha Bani Dhafri. Marka cabuurbireedkan ayuu ka xaday nin diriskiisa ayuu maaragtay ka xaday, daartiisa ka xaday. Ninkaas waxaa la dhihi jiray weliba nin Qataade la yidhaahu ahay. Waxaa marka cabuurbireedka kan lagu ogaaday waxuu ku dhex jiraa la yidhi kolay ayuu ku dhex jiray ama jiraab oo markaasi daqiiq ou ku jiro. Daqiiqi baa marka waxaa weeye waa arkaysaanoo daqiiqu budada weeye ambase burkoo kaleentood waxa saasa weeye. Markii markaasi uu sii qaadayey ayaa burkibaa ka daadanaya, markaasuu waddadii habeenay aheede waddadii baa markaasaa burkii sii qaaday, burkiyaa sii qaaday oo ka daadaadanayay ilaa markaas dukaankaas uu ka galo. Markaasaa daqiiqi raadkiisiyaa la qaaday. Markii daqiiqi raadkiisii la qaaday waxaa markaasi meesha uu ka baxay ninkan gurigiisay aheeday. Ducmaa markaasaa lagu tuhmaysay. Markaas Ducma dhaar ayuu maray isagoo been sheegaya inuusan qaadin ee wax uu ka ogyahna aysan jirin.
Ilaa waa munaafiqa weeye. Haddii tuugoo dhanna waxaa weeye waxuu qaada sheegi maaye. Ninkaa yahuudiga ahowna u dhigtay nin la dhihi jiray yahuudiga waxaa la dhihi jiray Zayd ibnu Samiina la dhihi jiray. Qoladii markaasi cabuurbereedka iska lahay raadkii oo daqiiqiyay raaceen, markaasay waxay ku geeyeen dukaankii ninkii yahuudiga ahay. Dukaankii markii markaa weeye bahalkii lagu arkay, ninkaas waxuu sheegay ninkaas inuu wadeeca u dhigto, meesha ammaano u dhigtay ee maaragtay sidaas. Docma marka qoonkiisa ayaa waxay ka markhaati kaceen in markaasi ninkan yahuudiga ah isagu uu soo xaday, Ducmana arrintaas biri uu ka yahay. Nabiga calayhi salatu salaam ha loo tagaa la yidhi. Waxay go'aan ku gaareen inay markaasi waxa weeye ninkan ay daafacaan Ducmo ah oo markaasi tuugga laga dhiga ninka lagu arkay dukaankiisa oo yahuudiga ah. Way la baxeen markaasoo Ducmay raaceen, waxayna ka markhaati kaceen in markaasi waxa weeye dhaar beenahay ku dhaarteen in markaasi uu ninka tuugga ahoo xaday cabuurbireedka kan inuu maaragtay yahay yahuudiga uu yahay. Nabiga calayhi salaatu salaamna arrintii ku tirtirseeyeen. Hadda nabiga calayhi salaatu salaam waxba kama ogaanin ee markaas nabigu wuxuu hamiyaa la yidhi ninka yahuudiga in gacanta laga gooyo maadaama wixii asaga lagu haayo. Aayaddaanaa marka soo degtay. Aayaddan markay soo degtay waxaa caddaatay yahuudigu inuusan shuqul ku lahayn ee ninkan Ducmo ah oo munaafiq ahu inuu ninka xaday uu yahay. Nabigu calayhi salatu salaam markii waxyigan Ilaahay ku soo dejiyey oo arrintii minallaahi laga ogeysiiyey, wuxuu haddana damcay inuu ninka Ducmo la yidhaha gacanta uu ka gooyo. Ducma markaasi Madiinow ka cararaa layidhi, Makow usoo cararay, waana ridaabaa layidhi. Dhibaatada marka ku dhacday Maka markuu yimiday, ileen tuug waxaa weeye xirfo xun weeye, dadka markaasi waxyaabahaas xuxunka oo akhlaaq xumada ah, tuuganimada iyo zinada iyo waxyaabaha xaaraanta dadka bartay marnaba ma dayhaayaan. Waa shay foolxumo ah oo balwa u noqonaya. Markuu Maka tegey ayuu haddana wuxuu damcay inuu maaragtay guri ou xado. Guri markaasi alaabtiilay ayuu soo qoday baa layidhi, derbigiisou soo qoday. Isagoo derbigii qodaaya ayaa derbigii ku dumay, markaasuu meeshaasuu ku dhintaa la derbigiyaa ku kor dumay, derbigii ku dhintay isagoo murtad aho meeshaas ku dhintay. Mashaakil waaye marka akhlaaq xumada iyo markaasi waxyaabahan kaloo oo saqajaannimada ah iyo dadkan waxqaadka ku shaqaysta ama isbaar ha dhigtaano ama maaragtay si kaloo tuugaa khafyaha wax u qaadaano ama waxyaabahaas sida qaalibka waxay u badan yihiin inay si Khaatumo xumo ay ku dhintaan. Waa shay arrin foolxumo ah. Arrintaas markay dhacda Ilaahay aayadaha soo dejiyey. Nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay wuxuu ugu khabrayaa in markaasi waxa weeye ninkan yahuudiga ah uusan qaadin, nimankan kaloo ka doodayan inay khaa'iniin ay yihiin. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: innaa annagu anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur-aankaa bilxaqi xaqnimo ayaanu kugu soo dejinnay. Jaar mashhuurkaas anzalada uu ku tacalluqaya. Litaxkuma inaad xugmisidow dha Ilaahay bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa kii araaka allaahu ay aclamaka allaahu Ilaahay uu ku baray oo qur-aankaas Ilaahay kaa baray. Walaa takun ha ahaaninow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta waa Docmo iyo qoladiise khasiiman mid ka dooda ha noqonin oo xaggooda ha ka doodinoo ha daaficinow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Wastakfirillaaha Ilaahay dhaafid weydii. Macnaha hamigii nabiga calayhi salaatu salaam galay, laakiin hadda arrintaasu dembi ma ahan. Bimaa hamamta bihi min alqadaa'i cala alyahuudiy weeye. Xagga suuradda ayuu markaasuu dembi yahay, laakiin nabigu calayhi salatu salaam macsuum weeye oo nabiga dembi ma ahan. Ee waxaa la yidhaha waxay ka mid tahay wixii qaacidada la dhihi jiray min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday kafuuran allihii dhaafa, raxiiman allihii naxariiso ayuu ahaaday. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: walaa tujaadil ha ka doodin can iladiina kuwa yakhtaanuuna khiyaanaaya anfusahum naftooda khiyaanaaya oo macaasida samaynaaya, khiyaanadooda ayagay kusoo laabanaysaa. Maxaa yeele hadda ninkaas iyo nimanka ayagoo og difaacayay khaa'iniin bay ahaayeen. Khaa'in markaas in garab la siiyana ma aha. Walaa tujaadil ha ka doodinow Ilaahay can iladiina kuwa yakhtaanuuna khiyaanaaya anfusahum naftooda khiyaanaaya. In Allaaha allow dhah Ilaahay laa yuxibu ma jecla man duul kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan asiiman oo dembi badan. In Allaha alle laa yuxibu ma jecla. Hadda Ilaahay qofkii ma jecla la yidhaahdo Ilaahay waa ciqaabayaa weeye. Qofkii Ilaahay waa jecel yaha la yidhaahdana Ilaahay waa jannaynayaa. Laa yuxibu ma jecla man duul kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan asiiman oo dembi badan. Yastakfuuna waxay iska qarinaayaan ow Ilaahay waa Ducmo ninkii ahaayoo tuugga ahay iyo qoonkiisi min annaasi dadkay iska qarinaayaan.
Dadka bani aadanka ahay ka xishoonayaan. Walaa yastakfuuna min Allaahi, ilaahayna iska qarimaanoo Alla ka xishoomaayaan. Walxaal huwa Allane macahu micgooda uu yaho, Ilaahay caalim uu ku yahay. Id waqti yubayituuna ay ku tashanayaan maa shay laa yarlaa Alla uusan ka raalli ahaynin oo min alqowli qowl ahowdha Ilaahay. Waa dhaartay markaasay u qasdeen weeye inay sariqada ay ka anfiyaan ninka maaragtay ducmo ay dusha ka saaraan yahuudiga. Maxaa yeelay diinteenna islaamku diinulcadaala weeye, gaal iyo muslimba cadaalada ayay u simaysaa. Ee hadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda ninkaas yahuudigaahu nin muslima ma uusan ahayn, laakiin nin diris how ahayoo dadka muslimiinta la degan oo meesha dima ku jooga ayuu ahay. Marka shareecadeennu gaalka wixii markaasi uu ku leeyahay ku dhowraysaa, qofka muslimkaana wuxuu ku leeyahay ku dhowraysaa, ee wax walba isaga xadgudub maaha. Walaa tujaadil ha ka doodinow dha Ilaahay can iladiina kuwa yakhtaanuuna anfusahum naftooda khiyaanaaya. Maxaa yeele qofku hadduu macaasi ou samaynayo naftiisa u khiyaanayaa. In Allaaha allow dha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man duul kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan asiiman oo demi badan. Ilahay waa ciqaabayaa weeye. Yastakfuuna waxay iska qarinayaan oo haddana Alla subxaana wa tacaala min annaasi dadka, walaa yastakfuuna min Allaahi ilaahayna iska qari maayaan. Ilaan dadka sidaas oo ahlu macaasidaahu waxay ka baqaan makhluuqay ka baqaan, Ilaahay ka cabsamaayaan. Maxaa yeele waad arkaysaa kuwa hadda markaasi waxa weeye dadka isbaaraysanaya oo waxa weeye waxay haystaan ka qaadanaya, makhluuq ay ka cabsadaan markay arkaan ma samaynaan arrintaas, laakiin Ilaahay maba yaqaaniin, Ilaahay kama baqaayaan. Walxaal huwa Allana macahu micigoodu yahay, Ilaahay waa ogyahay cilmigiisa. Maalin baa Ilaahay la sugaya subxaanahu wa tacaala, qiyaamadii baa lala sugayaa oo waa loo gamban yahay. Id waqti yubayituuna ay ku tashanayaan ow Ilaahay maa shay laa yarlaa Alla uusan ka raalli ahayn oo min alqowli qowl ahowdha Ilaahay. Wa kaana Allaahu Alla wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan kuwaasu muxiidan Allihii koobay. Ilaahay waxay sameynayaan cilmigiisa ku koobay. Cid kastaba in Ilaahay la jiro ha ogaato. Hadda marka Ilaahay haddana wuxuu khitaab u soo jeedinayaa qoladii markaasi docmo ee maaragtay u doodaayey. Ilahay wuxuu dhahay haa hooy ayuu dhah Ilaahay. Haadu litanbiihi weeye, tanabahuu ayaa yaa mukhaadabuuna weeye. Dadka marka lala khidaabaayo oo dooda ku jira tuugga markaasi daafacayo, haa hooy ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Antum idinkuyow dha Ilaahay, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiina kanow jaadaltum waad doodeen, canhum ducmo iyo ragga lamid ahaad ka doodeen, fil xayaati nolosha ayaad uga doodeen addunyaa oo dhow oo adduunyadaanaad daafacdeen. Famankeebaa yujaadilullaaha Alla kala doodaaya canhum ayaga xaggooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Ilaahay markuu cadaabi tago oo maxkamadda Ilaahay la keeno yaa kala doodaaya. Haddaad adduunyadan difaacdiin qiyaamayaa difaacaya weeye. Haa hooy ayuu dhah Ilaahay, antum idinku haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiina kanow jaadaltum waad doodeenow dha Ilaahay canhum ayuu dhah Ilaahay ducmo iyo wadawihi. Qira waxaa jirto maaragtay Cabdullaahi ibnu Mascuud uu leeyahay, Cabdullaahi ibnu Mascuud uu leeyahayoo musxaf la yidhaha musxaf ibnu Mascuud, laakiin haddaan maaragtay aan soo gaarin waqtiyaashan oo canhu qira ahaa jirta markaas oo lamiirka markaasi ducmaha la isaga celiyo oo la yidhaha lamiir mufrad ahay noqonaysa. Hadda waxaa laga hadlayana waa isagee, laakiin canhum tan canhum waxaa weeye can ducma wadawihiyay noqonaysaa, ducmo iyo wixii lamida weeye. Canhum kuwaas xaggooda waad ka doodeen fil xayaati nolosha addunyaa oo dhow ayaad uga doodeen, adduunyadaanaad daafacdeen. Famankeebaa yujaadilullaha Alla kala doodaaya canhum ayaga xaggooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda Ilaahay marka uu cadaabaayo. Amase man waa kumowdha Ilaahay yakuunu ahaanayo caliim korkooda wakiilan wakiil ka noqonayo amarkooda maamulaayo oo waxa weeye ka daafacaya cadaabka ka daafacaya. Laa axadun yafcalu dalika wey, axad sidaa samaynaa ma jiro. Amase man waa kumowdha Ilaahay yakuunu ahaanaya caliim korkooda wakiilan wakiil ka ahaanayo ma jira weeye. Waman yacmal ruuxi camal falowdha Ilaahay suu'an xumaan qofkii camal fala. Waman yacmal ruuxi camal fala suu'an xumaan dembi ow keyrkiis oo ku xumaynaayo, sida maaragtay ducmo oo marka ninka yahuudiga ku tuuray ina asagu dembi sameeyey dembigow gala ninkaas dusha ka saaray. Waman yacmal ruuxi camal fala suu'an xumaan ow ambase yadlim nafsahu naftiisa dulmiya oo dembi naftiisa ku kooban sameeya, uma bacdeed yastakfirillaaha Ilaahay ka dhaafid weydiiya, yajidillaaha Alla wuu helayaa kafuuran Allihi dhaafo Alla inuu yahay raxiima oo naxariista. Qofku waxa weeye wax kastow galo Ilahay waa u soo noqon karaa. Uma yastakfirillaaha Alla ka dhaafid weydiiya, yajidillaaha Alla ayuu helayaa kafuuran Allihi dhaafo Alla inuu yahay raxiima Allihi naxariista inuu yahay. Waman yaksib ruuxii kasbadow dha Ilaahay isman dembi, fa inamaa in kaleeta mana yegsibuhu dembigaas waa kasbanayaa calaa nafsihi naftiisa u kasbanaya.
Oo dembigaas oo kasbada lurki ka yimaada naftiisa ku dhacaya. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman alli ku cilmiga shay kasta, xakiiman alli falsuuman ayuu ahaaday ilahay wuxuu sancaynaayo. Waman yaksib ruuxii kasbadow dha Ilaahay khadii'atan dembi, waa dembi saqiiraha layidhi. Waman yaksib ruuxii kasbada khadii'atan dembiyow dha Ilaahay, ow ambase isman dembi oo weyn oo kabiire ah, uma bacdiyeed yarmi bihi ku gana barii'an midka beri ah, uma yarmi bihi ku gana dembigaas barii'an midka beri ah. Si hadda ninkaanu dembi inuu gala oo ninkaas dusha uga saaray, faqad xaqeeqaha ixtamala wuxuu xambaaray kaasu, faqad xaqeeqaha ixtamala wuxuu xambaaray buhtaana nabyo iyo wa isman dembi mubiin oo caduur Ilaahay. Faqad ixtamala wuxuu xambaaray buhtaana nabyo oo ganaayo iyo wa isman dembi mubiin oo cad oo isagu uu kasbanaayo. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.